Dad gaara buu difaacaya. Oo saynu sheegnay culimadan laftooda isaguba uu naqdinayo, dadka qaarkood way takfiiriyeen, qaar way tabdiiciyeen, qaar intaa way caayaan. Iyagu miyaanay difaaciisa in yaroo xaqana ku lahayn? Haddii arrintu culimo difaac ay tahay, culimo difaac iyo ducaad ilaalin maaha, waa cid gaara. Ciddaasina waa cidda ka dhex muuqata tusaalayaashiisa. Ikhwaan muslimiinkii bay ka hadleen mar walba, Safar, Salmaan, Naasir Alcumar waa ku jiraan hadalkiisa. Waayo waxaa jira wax isku xidha isaga iyo xisbigiisa Itixaad marka hore la odhan jiray, marka dambena Ictisaam, iyo qolooyinkaas. Wax isku xidha ayaa jira, waa isku manhaj. Haddii isagu aanu taa sheegin inuu culimo islaamu lilaahi u difaacayo uu ka dhigay, Sheekh Axmed Cabdisamed baa Ilaahay arrintaa khayr ha ka siiye banaanka keenay in raggii dacwadooda abaalka u weyn ku lahaayeen Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo rag kale. Xataa dagaaladii dadka Soomaalida ee muslimka ay la galeen qayb bay raggaasi ka ahaayeen, hadday tahay fatwo ku taageerid iyo arrimo kaleba, oo xaqaa'iq jira weeye. Marka xisbigii iyo raggaas baa isku manhaja. Marka manhaj buu difaacayaa, manhajka noocaasa ee natiijadiisu ay maxay noqotay? Natiijadiisu waxay noqotay Alqaacida inay soo baxdo, Daacish inay soo baxdo, Shabaab inay soo baxaan. Ma culimada salafiyiinta ardaydoodii baa raggii waxaa marinka noocaasa maray. Sidaynu sheegnay, sida khaalibka ah waa raggii manhajka thawriga lagu tarbiyadeeyey, Safar iyo Salmaan iyo raggii ay tahyiijin jireene laabtooda ay ka buuxiyeen ciilka iyo cadhada ayaa infijaaro waxaa galay. Xataa iyagii qaarkood dib ay u tabdiiciyeen, qaarna ay takfiiriyeen. Sida Sheekh Umalba iyo ragga lamidkii raggii ay rabeynayeen ay shabaab u noqdeen, markii dambena iyagii ay dib ugula soo noqdeenoo ay takfiiriyeen oo iyagii laga ilaalinayo gaadh laga hayo. Fitnada taa ka weyni maxay tahay? Taasay culimadu ay ka sii digayeen. Oo culimadu fitnadu markay soo socoto ayay arkaan. Sida Xasan Al-Basri uu yidhi: alfitnatu idaa aqbalat carafaha kulu caalim, wa idaa adbarat carafaha kulu jaahilin.